Islaamka, Hijriyada, sannadka cusub, hambalyo, fariimo iyo salaan qalbi furan oo lala wadaagayo asxaabta iyo qoyska. Sannadka cusub ee Islaamka, oo sidoo kale loo yaqaano sannadka cusub ee Hijriyada ama 1da Muxaram, ayaa astaan u ah bilowga sannadka cusub ee kalandarka Islaamka. Waxa ay xusaysaa hijrada Nebi Muxamed ee Maka una hijrooday Madiina, oo aan ka dhigan dhacdo taariikhi ah oo kaliya, balse safar ruuxi ah oo xoog badan oo iimaan, adkaysi iyo isbeddel. Wakhtigan xurmada leh waxa ay siinaysaa fursad qaali ah Muslimiinta si ay u hakiyaan, u milicsadaan, una cusboonaysiiyaan rabitaankooda. Waxa ay ina xasuusinaysaa in sidii Nebiga safarkiisii oo kale, in aynu sidoo kale geli karno waddooyin cusub oo ruuxi ah, kana soo jeedsanayno khaladaadkii hore, mustaqbalkana u tallaabsanayno iimaan iyo ujeedo cusub. Muxaram, wakhtiga milicsiga iyo cusboonaysiinta. Muxaram, oo ka mid ah afarta bilood ee xurmada leh ee Islaamka, ayaa nagu martiqaadaysa meel xurmo ah, isdhexgal iyo duco qoto dheer. Wakhtigan maaha dabaaldegga ee waa in aan dib u milicsano safarkii aan soo marnay sannadkii hore. Waxay nagu dhiirigelisaa inaan tirinno nimcooyinkayada, qirno ciladahayada, oo aan si dhab ah u raadsanno cafis. Waa daqiiqad in la hakado oo aan gudaha eegno, taas oo noo oggolaanaysa in aan korno oo aan wax ka baranno waayo aragnimadeena. Marka aan galayno bishaan, sidoo kale waa fursad aan ku cusboonaysiinayno rabitaankeena. Waa markii aan samayno go'aamo qalbi furan oo xoojin kara xidhiidhka aan la leenahay Allaah. Waxaan go'aansan karnaa inaan sii qoto dheerayno aqoontayada iimaankeena oo aan go'aansano inaan u adeegno kuwa kale naxariis iyo is-hoosaysiin. Ujeedooyinkani waxay noqon karaan iftiin haga sannadka oo dhan, nagu dhiirigelinaya inaan ku dadaalno korriinka ruuxiga ah iyo kan ruuxiga ah. Salaaddu waxay haysaa meel gaar ah inta lagu jiro Muxaram. Waxaana lagu dhiirigeliyey inaan u tukanno si daacad ah, anagoo bixinayna ducooyin iskaa wax u qabso ah, nafl, oo dheeri ah iyo la shaqaynta Qur-aanka. Ducada hanuunku kaliya ma kobcinayso xidhiidhka aynu la leenahay Allaah, balse waxay sidoo kale xoojinaysaa dareenka bulshadeena. Marka aynu u ducayno wanaag nafteena iyo kuwa kaleba, qaadashada deeqsinimada iyo naxariistu waxay noo oggolaanaysaa inaan la xiriirno dadka aan walaalaha nahay, taasoo muujinaysa quruxda aan la wadaagno waxa aan haysanno kuwa nasiibka yar. Sida bishu inoogu soo beegantay, aynu qalbiga iyo gacmaha kala furno, inagoo xasuusanna dadnimada aynu wadaagno. Muxaram, dhaqanka iyo damaashaadka. Inkasta oo dhaqanka Islaamku aanu ku sinayn cibaado gaar ah maalinta koowaad ee Muxaram, bulshooyin badan ayaa ku howlan dhaqamo ruuxi ah oo dejinaya dhawaaq wanaagsan sannadka soo socda. Dhaqan aad loo jecel yahay ayaa ah in Qur-aanka la akhriyo oo laga fiirsado aayadihiisa, taas oo u oggolaanaysa in xikmaddiisu ay nagu dhex guuxdo. Milicsigani wuxuu ku siin karaa dareen nabadeed iyo hufnaan markaan galayno safar cusub. Ducada dheeraadka ah, hadday tahay masaajidda ama guryaha raaxada, waa hab kale oo macne leh oo lala xiriiriyo Eebbe oo lagu doondoono hanuunkiisa. Waxaan sidoo kale u ducaysan karnaa nafteena, qoysaskeena iyo ummada muslimka ah, inagoo aqoonsanayna awooda salaadu si ay ruuxeena kor ugu qaaddo oo aynu u xoojino xidhidhkeena. Wadaagista cuntada, bixinta gargaarka iyo gacansiinta kuwa baahan waxay tusaale u tahay ruuxa naxariista ee bishan dhiirigelinaysa. Soonka Ashura 10 Muxaram, iyadoo la ilaalinayo dhaqanka Nebiga, waxay u adeegtaa xasuusin mahadnaq iyo xusus, kobcinta xidhiidhka taariikhda iyo iimaanka. Marka aynu dhex soconno Muharam, aynu qaadanno fursadda milicsiga, dib u cusboonaynta iyo koritaanka ee lagu kobdhiyey bulsho ku dhisan naxariis iyo taageero. Muxaram, hambalyo, fariimo iyo salaan qalbi furan oo aad la wadaagto kuwa aad jeceshahay. Waxaan kuu rajaynaynaa sannad ay ka buuxaan barakooyin badan iyo hanuun rabaani ah. Sannadkan cusub ee Islaamka ha noqdo bilow cusub oo ay ka buuxaan rajo, farxad iyo guul. Waxaan u diraynaa hambalyooyin kal iyo laab ah oo ku aadan sannadka cusub ee Islaamka, bashbash iyo barwaaqo. Sannadkan hijriga ah ee barakaysan ha kuu cusboonaysiiyo iimaankaaga, hana adkeeyo cibaadadaada, hana kugu dhowaado Alleh. Sida aan u soo dhowaynayno sannadka cusub ee Islaamka, waxaan leenahay maalmahaaga mid ay ka buuxaan jacayl, cafis iyo iftiiminta ruuxiga ah. Ilaahay ha idinka waraabiyo barakooyinkiisa ugu doortay adiga iyo ehelkiina sannadkan cusub ee hijriga. Waxaa laga yaabaa in sannadkan uu kugu dhiirigeliyo inaad raadsato aqoon, ku celcelinta naxariista, oo aad ku dadaasho heer sare. Qalbigaagu ha ka buuxsamo mahadnaq, naftaaduna xasiloonaan, waddadaaduna xaqnimo. Waxaan kuu rajaynaynaa sannad iimaan, rajo iyo dulqaad leh, sannad cusub oo hijri ah. Nimcada Alle ha ku raacdo sannadka cusub ee Islaamka oo kugu hanuuniyo nolol macno leh. Imaatinka sannadka cusub ee Islaamka ha ku asteeyo isbeddel ay ka buuxaan korriin, barako iyo nabad gudaha. Munaasabadan barakaysan, iimaankaagu ha ku jiro ku darso, mahadnaqaadu way sii korodhaa, noloshaaduna ha lagu qurxiyo farxad. Sida sannadka cusub ee hijrigu soo galayo, safarkaagu ha noqdo mid ku haga iimaan, xaq iyo jacayl. Ilaahay tamarta rabbaaniga ah ha ka buuxiyo shukri, rajo iyo nolol maalmeed hodan. Sida uu Muxaram u asteeyey cutub cusub, Alle ha kugu barakeeyo xoog, nabad, dhalasho iyo barako.
Waxaan kuu rajaynaynaa adiga iyo qoyskaaga nabad, farxad iyo naxariista Eebbe sannadkan Hijriyada. Iimaankaagu ha weynaado, naxariistaaduna ha badato, qalbigaagana ha kaa buuxsado nabad, niyadda ku dhiirigeli oo jidkaaga iftiimi. Xikmadda Alle ha ku hanuuniyo inta lagu jiro oo dhan. Allah ha cafiyo khaladaadkeenii hore, ha noo barakeeyo hadda oo na siiyo mustaqbal qurux badan. Waxaan kuu rajaynaynaa sannad cusub oo qurux badan oo ay ka buuxaan wakhtiyo xurmo leh iyo naxariis rabaani ah. Cibaado aan leexleexad lahayn. Iyada oo uu soo baxay sannadka cusub ee Islaamka, noloshaadu ha ku hoggaamiso iimaan iyo mahadnaq. Sannadka cusub ee Hijriyada wanaagsan. Sannadkan cusub ee Islaamka ha u keeno nabad adduunka iyo midnimada dhammaanteed.